Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh naga dhegaysanaya adduunka dacaladiisa, waxaad nagala xidhiidhaan had iyo jeer waa www.galgala.com. Maanta halkan waxaa noogu diyaaraa madaxweynihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac, kuna magac dheer Indhasheel. Kusoo dhawow Maxamed Galgala News.
Bismillah, waana dhowahay, waan idinka mahad celinaya haddii bidkeeda leeyahay munaasabadan inaad siisaan fursadii siisaan inaan Galgala News u warramo.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaynaa waxay tahay, jaale madaxweyne, ayaamahan waxaad ku socotay qurbaha, ayaad meelo badan baad soo martay, hadday ahaan lahayd Ohio, Minneapolis oo hadda aad maanta joogtid, iyo Kenya, meelo badan baad soo martay. Ulajeedada safarkaaga muxuu ahaa?
Ulajeedada safarkaygu waxaa weeye, waad ogeydeen dhowaan in maxay ahayd xilkii aan u hayey, xilkii madaxweynenimo ee aan Khaatumo u hayey dowladdeedii ku meel gaadhka ahayd, inuu u wareegay mid rasmiya, madax kale oo cusub la doortay, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogolyahay, oo madaxweyne uu ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh, si wanaagsan oo dimuqraadiyo habaysan oo aan ku wada qanacsannahay loo doortay. Waxaa markaa anigu mabda'aygii Khaatumo kama tegin, isagii umaanu sii shaqaynayaaye la ii igmaday oo madaxweynuhu iyo ii igmadeen inaan haddii Alla kuusama ogol yahay hawshii Khaatumo halkii aan kasii wado, oo isugu aadan muxuu ahaa in aan magaalada Muqdisho fadhiisto oo aan wakiil gaara uga noqdo Khaatumo, oo hadday tahay dowladda federaalka ah, hadday tahay muxuu ahaa stateska kale ee dowladda federaalka ku bahoobaya, iyo hadday tahay international community inaan wakiil uga noqdo. Waxaa kaloo ii weheliyey iminka socodkayga kan uu ku salaysan yahay aan dibadda ku marayaa bulshada reer Khaatumo iyo ta Soomaaliyeedba guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Khaatumo iyo ta Maakhir State, in haddii Alla kuusama ogol yahay aan kulamo gaara la yeesho, degaankii uga xog warramo, maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay sidii ay wax wada qabsan lahaayeen aanu ka wadano. Waana kuwa aanu ka soo bilownay maxay ahayd ilaa Muqdisho ilaa halka kan intaan dhulkan marayana aan haddii Alla kuusama ogol yahay aan wadi doono.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddii aad tahay madaxweynihii horena aad ahayd ee Khaatumo, xidhiidh noocee ah ayaad wada lahaydeen markii aad ahayd madaxweynaha adig iyo Maakhir?
Xidhiidhka iyagu haddii bidkay leeyahay maalintii Khaatumo la sameeyey hore ee 3 sano ka hor Taleex lagaga dhawaaqay, qolada reer Maakhir haddii bidkeeda leeyahay waa noo yimaadeen, waa la wada hadlay. Waxaa lagu wada hadlay maxay ahaydtay hadday markaa ka qayb qaadan kari waayeen dhismihii markaa la sameynayey, in muxuu ahaa maadaama dee Maakhir ay magac ahaanna kagaba horreysay maxay ahaydtay Khaatumada dhismaheeda, dee degaan ballaadhanna ay tahay, in maxay ahaydtay hoos laga soo dhiso oo talo urursan la isugu yimaado. Intii intaa ka dambeysay, weliba especially sanadkan u dambeeyey, wadahadallo intensive ah oo siyaasiyiinta maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolaya ama madaxweynaha Maakhir ha ahaato ama waxgaradka kale ee siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada meelaha ka soo noqday ha ahaatee, ama oday dhaqameedkaba aanu telefoon ku wada xidhiidhnay, qaarna kafool kafool isu aragnay, muxuu ahaa ayaa jiray oo socday, haddana socda.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad ahayd raggii aasaasay Khaatumo. Markii ayd aasaasiyseen, talada ma kusoo darsateen inaad kusoo dartaan oo la hadashaan, ama hadday noqon lahayd aqoon-yahankii, mar hadday noqon lahayd dadkii iyagu de reer Maakhirada, inaad laftooda aad ka qaybgelisaan ra'yigaa fiican ee aad rabteen inaad ku dhistaan Khaatumo intaydaan bilaabin?
Waa la soo qaaday, laakiin waxaa la yidhi manjo dhooqo marba mid baa la saaraa. Waxay u badatay oo ay noqotay haddii bidkeeda leeyahay aynu marka hore tan maxay ahayd deegaanka Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Sool iyo Cayn iyo Sanaag haddii bidkeeda leeyahay aynu dhisno deegaanka kan. Markaa kabacdi oo haddaad isku ballaaliso hawsha haddii bidkeeda leeyahay, waxaan u arkaynay maxay ahayd in hadday doonto ay suroobiba waayeyso oo ay maxay ahayd dhulka maxay ahayd ay ka kici kari weydo fikirku. Inta uu fudud yahay aynu dhisno.
Kabacdina tallaabada labaad ha noqoto sidii haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa Maakhir iyo Khaatumo maanta laysugu geyn lahaa.
Waxaa socotaa xaamo baa socda. Warbaahintu hadda waxay sheegaysaa Khaatumo iyo Maakhir laftoodu inay rabaan inay isku darsadaan, oo dad siyaasiyiina sida Caashe Cabdallo oo ayaan dhawito warna siisay ay noo sheegtay, warbaahintan ay ka sheegtay inay uga socdaan wadahadal. Wadahadalka waxaad ka ogtahay iyo qaabka uu socdo?
Horta talada waxaa le dadka. Way jirtaa dee dadku haddii bidka leeyahay dad maxay ahayd hoggaan ahoo siyaasiyiin ahoo ama dhaqan ha ahaate ama siyaasadda ha ahaate haddii bidka leeyahay muxuu ahaa ay kusoo ururtaa jirta. Ilkadeedii dadka reer Maakhir iyo maxay ahayd dadka reer Khaatumo horta taladu ka go-an tahay. Wayse jirtaa in muxuu ahaa laba arrinba way jiraan oo 2016-ka haddii Alla kuusama ogol yahay dee xilliba xilligii doorashooyinku ay ka dhici lahaayeen one man one vote-ka ahaa haddii bidkeeda leeyahay Soomaaliya ka dhici lahaa, in la gaadhsiiyo stateskii federaalka noqonayay intaan xilligaasi dhicin baa lagama maarmaana. International community-ga iyo dowladda federaalka labaduba haddii bidkeeda leeyahay waxay danaynayaan oo isha ku hayaan masalan in Sool iyo Sanaag oo kale ay haddii bidkeeda leeyahay federal stateska kamid ay noqdaan. Haddii Alla kuusama ogol yahay shacabka labada meelood deganina way ka warhayaan oo way ka dheragsan yihiin. Marka aad waxyaabaha qaarkood aad samaynayso dee waa inaad eegtaa maxaa danahii ku jira, danta dhaqaale ee ku jirta haddii maxay ahayd laysku daro Maakhir iyo haddii bidkeeda leeyahay iyo Khaatum areada Khaatumo iminka ay ka taliso, danta siyaasadeed ama amni ee ku jirta. Waxaa loo socdaa ee loo digiyo damleeya ee Somaliland haddii bidkeeda leeyahay ay iminka dagaalada ugu soo weerartay waa qaniimadaa ku jirta maxay ahayd meesha la yidhaahdo Nugaal ku jirta ee shidaalka iyo nimcada kale ah. Waxa kale ee Garoowe iyo Hargeysa labaduba ay ka dagaalamayaan haddii bidka leeyahay dekada Laasqoray ku taalla inayn develop garoobinoo labadooda uun ay haddii bidkeeda leeyahay ay ahaato waxa maxay ahayd degaanka waxa degani ay adeegsadaan iyo waxa hawdka ka xigaaba. Marka dee way arkaan dadka maxay ahayd reer Maakhirna way arkayaan iyo dadka maxay ahayd reer Khaatumaba way arkaan ahmiyadda tan dhaqaale iyo tan siyaasadeed iyo tan amnihi ay leeyahay haddii cududa laysu geeyo in haddii bidkeeda leeyahay ay ka soo bixi karaa, inay economicalina dhaqaale ahaana dowlad goboleed istaagi kara oo isdhisi kara oo isku filan oo baddii iyo xoolihii iyo berrigii iyo haddii bidkeeda leeyahay dekadihiiba leh inay tahay. Way ogsoon yihiin. Waxaa loo baahan yahay iminka waxa weeyaan waxaan iminka la wadaa waxa weeyaan sidii taa loo realize garayn lahaa ee loo maxay ahayd loo suurtagelin lahaa weeyaan.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa tahay, waxaad ahayd madaxweynihii hore, meelo badan baa ka qayb gashay, dowladda federaalka waad la fadhiisatay, UN-ta waad la fadhiisatay. Marra ma soo qaadeen in aad idinkiyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ay noqdaan state gooniya? Marra madaxweynaha hadday aan lahayd iyo hadday aan lahayd UN-ta ma la soo hadal qaaday?
Haa, madaxweynaha dowladda federaalkeena waa dee waaba nala toos wuu noola soo qaaday, dee idaacaddana waaba laga weydiiyo waa yidhi haddii Alla kuusama ogol yahay international communityga dee waana iska aragnayna ama af ahaata haddii bidkeeda leeyahay ama kulamo si rasmiya u dhacayba ha ahaatee, iyaduna waa jirtaa in mawduuca kan laisla soo qaaday Sool iyo Sanaag shucuubta ku nool sidii oo waynu ka warhaynaa Khaatumo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ahaato haddii ibikeeda leeyahay, laakiin Sanaag waynu ognahay oo dadka degaa predominantly waa dadka Maakhir State u dhashay. Shucuub kale oo ama maxay ahayd waqooyi galbeed dadkeeda ka tirsan ama maxay ahayd Sool ka tirsan haddii bidkeeda leeyahay way degaan, laakiin dadka u badani waynu ka warhaynaayo maxay ahayd degmooyinka ay tahay gobolka Sanaag dee wuxuu yahay intiisa badani maxay ahayd haddii bidkeeda dadyoga Maakhir u dhashay. Marka in waana la ogyahay inayan iminka structureka maamulka Khaatumo ayan ku jirin. Marka in maxay ahayd taa dib loogu noqdo oo lasoo habeeyo oo haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa structurekii iyo hogaankii iyo haddii bidkeeda leeyahay dhismihiiba maxay ahayd lagu wada jiro isla soo qaadno, saasayna viable ay ku noqonaysaa, ay ku suurtogelaysaa haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd oo ku fududaanaysa federal stateku.
Jaale madaxweyne, waxa weeye markii aad ahayd madaxweynaha waxaad aad tirahdeen waxaan xukunaa waxa weeye waa gobolka Sool iyo Sanaag. Dad badan oo Sanaag ka mid ah ayaa aaminsan haddii ay yihiin reer Sanaag, sidee Khaatuma u sheeganaysaa iyagoo aan ka talagelin xukunka ama wax ka siin ama fikrad ahaan isweydaarsan, sida aad sheegteen ayadaan weli wada fadhiisan? Sidee gobolka Sanaag aad u tirahdeen waxay ka tirsan tahay Khaatuma mar haddaad og tahay imay?
Waa su-aal saxa. Haddii midkeeda leeyahay, waxaase jirta Sanaag cid keliya ma laha. Reer Maakhirna ma leh, reer Khaatumana ma leh, qolada Somalilandna ma leh. Waa meelay wada degaan oo isugu yimaadaan. Waxaad ka warhaysaa in Puntland sheegato, waxaad ka warhaysaa in Somaliland sheegato. Haddii midkeeda leeyahay, adeero de maxaad ugu diideen Khaatumaba sheegato? Iyadaadba wax badan isla ogoshihiin oo haddii midkeeda leeyahay isku dantihiine baan leeyahay. Qofka fikirkiisu caynkaa yahay, maadaama degaanka aanu wax ku leenahay, degaanada la rabay in la xoreeyana maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogolyahay, ay ka mid ahaayeen, ayaa horta dee magaca bixintu ay ku timid. Haddaanu Sool iyo Cayn nidhaahno, haddii bika leeyahay, dee Sanaago aanu maxay ahaydtay dad iyo dal iyo dunyo ballaaranba aanu ku leenahay, dee marka waanu alienate karayno, waa ka tagnay weeyaan. Marka sheegashadu ma lahayn annagaa idinle degaankan oo dhan annaga iska wada leh. Waa mid isha ku haysay oo ahmiyadda ku haysay dadyowga kale ee degaankaa deganna inaanu ka wada qayb qaadano dhismaha Khaatumo. Waanu ka warreynay inay horey maxay ahayd Maakhir State u lahaayeen oo u samaysteen, dabadeetana bal idina mid soo dhisa, dabeetana isula imaada, sidan iminkaba aanu wadno weeyaan. Fikirka ka dambeeya waxa kan ee ma ahayn sheegasho aanu leenahay annagaa dad iyo dunyaba leh.
Waxaad ahayd madaxweynihii hawshan waday, arrintana ku dhex jiray, ogna xaalkeeda. Waxa ugu adag ee ka dhici karaa inay isku daraan Sool iyo Sanaag isku darsadaan ama Maakhir iyo Khaatumo isku darsadaan, ra'yi ahaan, madaxweyne ahaan, maxaad u malaynaysaa?
Waan ogahay inay Waan ogahay inay dhibaatooyin ka hor iman karaan oo haddii midkeeda leeyahay hawsha tan dee Hargeysana waa lagaga soo duulaya, Garowana waa lagaga soo duulaya.
Caqabada kaa warban kartaa.
Dhaqaalaa la adeegsanaya haddii midkeeda leeyahay, waxaa la adeegsanaya haddii loo baahdo xoog, waxaa la adeegsanaya haddii midkeeda leeyahay maslaxasho aan meel dheer jirin iyo kuraasi laysa siiyo, waxaa la adeegsanaya haddii midkeeda leeyahay in la yidhaahdo waynu ka warhaynaa in maxay ahaydtay Sool iyo Sanaagba haddii midkeeda leeyahay labada maamule hareeraha ka xiga ee sheegta midna inuusan horumar deegaanka ka samayn 20kii sannadood ee waxa kala jireen, in maanta la bilaabo oo la yidhahdo mashaariic baa laydiin keenaya iyo waxyaabaha dadka lagu maslaxo. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka halkan u sheego, dadku maxay ahayd inay maxay ahayd si dheer wax loo fekero oo loo fekero oo loo fekero mustaqbalka. Ka waxoogaaga yaree lacagta maalinta qaadka loo qaadaya haddii bidkeeda leeyahay lagu maslaxayowna, waxaad carruurtaadii aad kaga tegaysa aad u dhaxlayso haddii bidkeeda leeyahay, ogsoonow in haddii bidkeeda leeyahay waxa yare maanta gacanta lagaa saaray inayan gaadhayn. Maxay ahayd inaad u dhisto waxaynu barannay uun aniga maxaa iigu jira inaynu nidhaahno inaynu mustaqbalkii carruurteenna waxaynu uga tagno oo dhaxalgala oo la taaban karo u dhisno, oo aynu maxay ahayd dekedaa develop garayno, oo aynu haddii midkeeda leeyahay dal iyo taladoodii iyaga gacantooda ay ku jirto, walaalahooda Soomaaliyada kalena ay kula wadaagayaan iyagoo iyagu taladoodii gacanta ku haysta. Marka haddii Alla kuusama ogol yahay, intaasoo dhan way ka hor imanayaan Hargeysa iyo Garowba. Hargeysa way kaga hor imanaysaa, waxay rabtaa dee Hargeysa inay tidhaahdo maxay ahayd annagu Soomaaliba ma nihino, waa ka go'nay. Garowana waxay kaga hor imanaysaa dee inay tidhaahdo maxay ahayd deegaanka kan annagaa laho, iyaguba gobollada ay sheegtaan waa ka mid haddii midkeeda leeyahay Sool iyo Sanaagba waa ka mid. Laakiin taladeeda rasmiga ah waxaa leh dadyowga degan haddii midkeeda leeyahay Sool iyo Sanaag degan, waana la ogyahay waxa ay yihiin, taladooduna inay gacantooda kusoo noqotaa lagama maarmaan ah. Waanuun ku celinayaa ha ka digtoonaadeen. Hargeysana weerar bay soo qaadi dhinac walba ah, Garowana kadaalik bay soo qaadaysaaye. Wixii dan ah dadkow ee aan maanta gacanta waxa layska saaraya ahayn ee waxa yare laysku muslaxayay haddii midkeeda leeyahay mashruuc yaroo kanaho haddii midkeeda leeyahay waxbaa lasoo waxeeyey aan ahayn, danta mustaqbalka dheer ee 100-ka sano ee soo socda, qarniga soo socda deegaanka wuxuu ahaanaya haddii midkeeda leeyahay hal la eego.
Waayahay, Maakhir hadda maaha maamul jira maaha, Khaatumana waa maamul jira, wasiiray leedahay, madaxweyne leedahay. Haddii la rabo in laisu yimaado, ma malanaysaa inay Khaatumo ay ka tanaasuleyso madaxweynaha iyo wasiirada ay hadda samaysatay?
Ka hor dhici maayo technically sida ay wax u dhacayaan oo bilaabi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa Khaatumo inay diyaar u tahay haddii ay Maakhir iyadoo wax soo dhisatay oo dhismaheedii wadata ay la timaado in laysu geeyo.
Oo ama maxay ahayd hoggaanka madaxtooyada ama golaha wasiirada ama golaha baarlamanka kay doonaysaba ha ahaatee, waxa laysku dhufto oo laysku qaybsado, technical committee in inta loo saaro sida ay wax u dhacayaan, shakalku uu noqonayo in lasoo habeeyo.
Waaya madaxweyne, haddaynu kaga gudubno taa Khaatumo iyo Maakhir, waxay ahayd madaxweynihii ugu dambeeyey ayaamihii dhaweyto la qabsanayay meesha la yidhahdo Taleex. Dadyo badan ayaa nala soo xiriiro. Qaar waxay yidhahdeen Somaliland gacantaan ku qabanay, qaar waxay yidhahdeen waa dhaawac, qaar waxay yidhahdeen Etoobiyu galay, qaar waxay yidhahdeen dhinaca Puntland buu cararay. Xaggeed aadeen markaa Taleex ka baxdeen?
Haddii markan ugu dambeeyey aad ka hadlayso Taleex, markaanu ka baxnay markii hore maxay ahaydtay, waxaanu qorshaysanay inaanan ka fogaanay Xalin iyo eriyada iyo dhulka aanu tagno, in muxuu ahaa haddii Alla kuu samogolay, dabeedna aanu dagaal qoriille ah aanu bilowno oo gaadmo iyo weerara habeenkiiya. Waxaase nasiib darra dhacday ciidankii noo joogay inuu maxay ahayd kala jabo barno. Odayaashii meesha shir baa lagu qabanayo, ergooyin fara badan baa yimid, ciidankii baa kala baxayoo barno ay raaceen haddii bikeli ergooyinkii iyo maxay ahayd odayaashii xagga kan soo aaday, dhinaca kan Saax Dheer soo aaday. In yar baanu ku soo hadhnay oo haddii bikeli intiina way noo suuroobi weyday hawshaasi. Saaxdheer baanu nimid, Garowana ma aadin umana socdo, maxay ahayd Hargeysana ma aadin umana socdo, Itoobiyana ma aadin umana socdo. Saaxdheer baanu nimi. Waxaa naloola dagaalamayay waxay ahayd, waxaanan meelaha kale oo dhan midna aanan ugu soconin, waxaa naloola dagaalamayay waxay ahayd yaan la dhisanin dowlad rasmiya oo baarlamankeeda leh oo kaabineedkeeda leh oo haddii bidkeeda leeyahay hay-addii ilaalinaysa sharciga ee garsoorka leh yaan la samaysan oo reer Khaatumo yaan samaysan. Ila markii hore meel kumeel gaadh baanu nahayno, waxaa jira uun madaxweyne iyo waxoogaa dhowr wasiirre ah baa jiray oo yaan taladaa la yeelan. Tii ayaanu ku mintidaynay sidii ay ku suurto geli lahayd bayna samayso. Geed hoostii baanu ku samaynay Saaxdheer saanu u nimi waa sidaa muxuu ahaa dee waana tan sida.
Kusoo dhawow Galgala News.
Galgala News waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan. Galgala News waxaad ka heli kartaa warar sugan oo xaqiiqa.
Ha moogaanin Galgala News.
Galgala News.
Galgala News.